Alle subxaana watacaala waxa uu eegayaa ummadiisa sida ay isugu naxariistaan. Alle subxaana watacaala ummadiisa ma kala jecla kamaal kale iyo ka aan waxba haynin ilaa cibaada mooyaane. Kamaal kale kuma uu helin xoog iyo xeelad, ka aan waxba hayna kuma uu helin doqonnimo iyo jileec. Ee Allah ayaa ugu talagalay inay kala ahaadaan dabaqado kala hooseeya si ka waxayaa ugu naxariisto ka kale aan waxba haynin. Waxaana sidaasi dhigaya midabada adduunka ee kala gedisan. Daawadayaal, waxaanu joognaa bariga magaalada Hargeysa, annagoo xaafadda 150-ka kasoo soconay muddo 6 kilomitir ah ayaa waxaanu kusii soconnaa halka ay degan tahay Maamo Khadra oo ah hooyo weyn oo iyadu ka shaqo timaada halka ay degan tahay, haysatana inan xanuunsanaysa. Waad arkaysaan daawadayaal intaanu kasoo sogeynay magaalada Hargeysa iyo inta inoo jirto magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka. Intaas oo dhan ayay hooyo soo socotaa iyadoo aan haysanin lacag ay ku raacdo bas amaba gaadiid ay soo raacdo oo ay soo baxdaa salaada subax si ay uga gaadho meel yar oo ay ka qaadato 10,000 oo Somaliland ah oo ay ku quudiso xaafadeeda, iyadoo ah meeshaasi meel ay masaxdo. Bal haddaba waxaynu hore u socon doonaa haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado, iyadoo weliba masaafo kale ay noo sii hadhay. 6da kilomitir aynu kasoo soconay xaafadda 150-ka ayaanu usii jeednaa xaafadda ay degan tahay Maama Khadra. Waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado ee daawasho habboon. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay halkii ay deganeed Maama Khadra oo aanu haddana bartii aanu markii hore idinkala hadlaynay 6da kilomitir baanu soo soconaa idin lahayn, aanu ka soo soconay masaafo kale ayaa waxaanu soo gaarnay gurigay ka degan tahay Maama Khadra ee ay ku hayso inanta xanuunsanaysa. Waxay Maama Khadri ka shaqaysaa meel yar oo ku taalla 150-ka, saan horeba idinku soo sheegay, oo ay ka qaadato wax yar oo ay nolosheeda maalintii aan ku filayn, laakiin ay iyadu ku dabarto. Waxaanu eegi doonaa Maama Khadra halkay ku nooshahay, nolosheeda iyo siyaabaha maxaan dhahdaa ay u nooshahay Maama Khadra. Waxaa jira dad fara badan oo ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee haatan aan idinka soo tabinayno barnaamijkan, oo aan haysan nolol maalmeed ku filan amaba afur ku filan. Haddaba aynu hore u soconno oo aynu ogaano nolosha ay ku nooshahay Maama Khadri. Daawadayaal, waxaanu soo galnay gurigii Maama Khadra Khayre ay ku noolayd, iyadoo haysa walaasheed Aamino Khayre oo xanuunsanaysa. Waxaanu joognaa haatan guriga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Barnaamijku waa barnaamij aanu ku talagalay dadka Rabadaanta, maadaama aynu ku jirno bishii barakeysneed Rabadaan, inaynu kaga qayb qaadano ummaddeena tabaalaysan ama dadkeena jilicdasan ee ku nool magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan idin leenahay dhammaantiinba inta daawanaysa iyo inta maqli doontaba waxay u baahan yihiin caawimo dhankiina ah. Waa ummad ka mid a ummaddeena reer Somaliland oo u baahan taakulayntiina iyo gacan qabashadiina. Maama Khadra way ag fadhidaa, iyadaana inooga warrami doonta xaaladda inantani.
10 sannadood bay jirtay. Markaa dabadeedna inantii yareed iyadoon waxba qabin unbay carartay, qaylisay, la waayey. Markii dambe way baxsatay, waa la baafiyey, baafin baa lagaga helay meesha la yidhahdo Gooh. Kabacdi mar labaad oo kale haddana way baxsatay, buurta Libaaxu gale ee la yidhahdo Gacan Libaax baa laga helay. Haddana silsilad baa lagu xidhay oo geed baa lagu xidhay.
Geedkii markii lagu xidhayna hadalkii way ka aamusta, cagiina way duubmeen, dareenkii wuu ka baaba'ay, weli tii uunbay ku jirtaa waqtigan xaadirkaa. Dabadeedna waxaan ku idhi anigiina lababa waan u qaybsami waayo, laba dhexdood baan ku dhintay, sii rooroo soo roor. Ilaahay baa keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyadoo halkaa anoo taa laalaadinayo oo na cuni lahaa waraabuhu ayaa Jimcaale iigu yaboohay baloorhkaa aan deganay aan dhigtay. Dabadeedna Ilaahay baa mahadle, haddana waxaan u mahad celinayaa Jimcaale, ayadoo haddana kooma igaga jirta oo aan meel aan odhal dhaqaaqa garan laayay baa Qadra Guud Caddayn ayaa haddana ii qaaday oo ii geysay dhakhtarka koomada. Ilaahay baa mahadle, haddana dadka waan u mahad celinayaa, si weynna waan ugu rajo qabaa, Alla khayr ha siiyo. Ummadda Somaliland oo dhan waxaan ka codsanayaa walaashay oo 19 sano jirta oo 9-ka sannadoodba bugta, oo hooyaday oo haysayna uu ku dhacay dabayl gariira oo lug iyo gacana, dabadeedna aniguna aan ka soo qaaday, dadka iyaguna uu yahay dad reer miyiga, iyadana aan meel wal oo ama dhakhtara ama wadaada ama haddii alla yidhaahdo dabiib dad loo qaadaba aan u qaaday, wixii alla wixii lagu jali lahaa iyo wixii aan ugu shaqayn lahayn iyo waxaan wax ugu qaban lahaynba aan iyadii uun ku bixinay, iyadiina ay halkii uun rafanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wixii yimaadaba keena, wax ka darana haya. Cudurka Ilaahay baa haya, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. In lay caawiyo oo dhakhtar baadha iyo wadaad ii harsan intaba layga caawiyo oo bara aan dhigo haddii alla yidhaahdo. Buul yar baan maalintii kaga tagaa, buulkaa yar bayana ciidda madaxa iskaga gurtaa. Anigiina kolkan faraqabsi kale u waayay aan masaxaad Hargeysa u tago. Haddii Ilaahay odhanayo reerka iyaguna reer miyuu yahay oo cidii caawisa iyo cidii gargaarta iyo cidii la joogta midna aanu jirin, keliday aan ku ahay. Ilaahay baa shimbir qaliifka soo diray. Intaan iminka halkaa deganaa Jimcaala igu caawiyey baloodhka aan deganahay. Waxaan qabtay markaan garan waayay dabad Hargeysa masaxaad ugu doonay. Alxamdulilah, koobka caanaha halkaa baan ka doondoonaa, wax se dhaafsiisan oon u hayaa ma jirto. Ummadda waxaan ka codsanayaa inay ii gargaaraan, oy dar Ilaahay ii gargaaraan. Maradeeday jeexjeexdaa, way isbaktaysaa, way isgubtaa, iminka way dhaawacantoo dhaawac dabaa ku yaala. Haddii aan la yidhaahdo dabadeed inta aan maqanay caana ugu maqanayna werwarkeeda kama joogi karo. Ilaahay baa intaba keenay, alxamdulilah. Halkan tagaa waa 150, 110 buuroodna waan ka tallaabaayoo cidlo ah oo tuug iyo sarqaanba joogo. Lug baan ku tagaayoon kaga imaada. 150-ka 10,000 weeye maalintii yoomkii. Ubadkaygana mii joogo, hooyadayna meel ku bugto, iyana ii rafanayso. Haddii alla dhaa cidiima sii hayso, wax gargaar oo kale ma hayo. Ummadda Somaliland mid dal iyo mid dabadeed ee muslimiinta ee walaalahaya dhammaan sida ay u dhan yihiin, ninkii caawin karayaaba hay caawin.
Daawadayaal, waad soo wada daawanayseen Maamo Khadri waxay kaga warramaysay walaasheed Aamina oo ah 19 jir ku xanuunsatay 10 jirkii, 9 sannadoodna xanuunsanaysa. Maamo Khadri awlaadeedii lama joogto, iyadaa u go'day walaasheed, waxaana sheegtay inay hooyadeed xanuunsanayso. Waa bir Rabadaan. Barnaamijka waxaanu ugu talagalay in aynu dadkeena tabaalaysan ku caawino, inta aan afur haysan ku afurino, inta aan waxba haysan wax ku siino, maadaamaynu nahay ummad islaam ah oo aynu nahay ummad islaam ah oo loogu talagelay inay isku gargaaraan, nasteexana ay noo tahay diinta islaamka ee macaani. Waxaanu jeclaanay inaanu soo booqanno, idiinna soo tabinno, maadaama aanu u qaabilsannahay ummadda reer Somaliland in wax wal oo tabaalaysan iyo kii aan codkiisu meel dheer gaadhaynin inaanu qofkaasi gaadhsiino. Barnaamijkan aan ugu talagalay sida ay dadku afurada u kala helaan, ka taajirka ah iyo ka faqiirka, uguna kala qanacsan yihiin. Maantana waxaynu idiin soo gudbinaynaa maamadan salaada hore iyada oo sooman kalahda u kalahda quutal daruurigeeda 10,000 oo shilin, inantiina xanuunsanayso, curyaan tahay. Maama Khadri waxay soo sheegtay waa daawanayseen. Waxaanu jecel lahay, maadaama tihiin ummad islaam oo reer Somaliland, waxaa laynagu yaqaanay in aynu ummadeenna u maxaa dhahdaa tabarucno amaba ummadeenna u naxariisano. Waxaa laydinka sugayaa sida aad Maama Khadre wax ugu qaban lahaydeen. Waad aragtaan Maama Khadre halkay degan tahay iyo sida ay tahay duruufta haysataa. Waxaanu dhammaantiinba idinka codsanaynaa Maama Khadra in aad u gargaartaan oo wax qof walba 1000-ka shilin Waa sadaqo inaad ugu gargaartaan qof walba wixii uu heli karo, ka taajirka ah iyo ka faqiirka ah ee laakiin wax bixin karaya. Maama Khadri way idiin sheegtay in ay marto masaafo dheer oo ay marto 10,000 oo shilin. Waynu garanaynaa 10,000 kun oo shilin waxa uu yahay iyo waxa uu gooyo. Barnaamijkana waxaanu ugu talagalay in ummadda islaamka ee reer Somaliland meel walay joogaan iyo ummadda kale islaamkiiba marka ay daawadaan ay ku soo gargaaraan dadka tabaalaysan ee aan waxba haynin. Daawadayaal, barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado aan idiin soo gudbin doonaba, waxaan idin leenahay ummaddeena aynu u naxariisanno. Ilaahay idinkiisana waxaan ummadda kaaga baryaynaa inay ku soo caawiyaan, annaguna intii awoodayada iyo karaankayaga ah waa ku caawin doonaa. Ilaahay unbaa wax caawiya, ummaddeenuna way isku dhex jirtaa. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaynaa insha Allah. Insha Allah. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maantana waxaanu la qaadanaynaa nolosha muuqaalka adduunka ayaa kala duwan oo adduunyadu qofba inbay u saamaxdaa. Maantana waxaanu la qaadanaynaa dad kale oo ku qanacsan Ilaahay waxa uu siiyey. Qof walbaaba oo Ilaahay waxa uu siiyey aan ku qancina waa qof iimaankiisa uu daciif yahay. Haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, mid ka mid ah xaafadaha waad nala daawan doontaan haddii aan la idhaahdo. Ina marya. Haatan waxaan soo gaadhnay bartii aan idiin sheegayay iyo xaafadii aan idinkana idin tusno oon idiin soo bandhigno muuqaalka adduunka sida uu u kala duwan yahay. Haatan xaafadan geli doona haddii Allaha awood leh ogolaado, islaa noola socda. Asalaamu calaykum. Daawadayaal, waanu soo gaadhnay wakhtiga afurkana wax yar baa ka harsan haddii Allaha awood leh ogolaado, iyadoo aynu isbarbar dhigayno aynu doonayno inaynu dadkeena tabaalaysan ama dadkeena muxuu ahaa jilicdasan aynu caawino. Haatan way ag fadhiyaan maamooyinka xaafadani, iyagaanaynu ka wareysan doonaa nolol maalimeedkooda iyo sida ay ugu qanacsan yihiin. Ugu horreyn, salaamu calaykum. Waxaan ku weydiin lahaa, waxaan idinku soo booqanay oo idinkuna nagu martigeliseen inaynu maanta halkan ku wada afurno, aan anaguna u tabino waxyaabaha kala duwan ee ka jira magaalada dadka daawan doona haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Ugu horreyn, bal siyaabaha aad u afurtaan ayaan ku weydiin lahaa, iyadoo magaca aad inoogu horeysiin doonto.
Magaca Deeqa Jaamac Maxamed.
Haye.
Faadimo Maxamed Aadan. Faadimo Xuseen oo Xasan. Afarkaygana wadi ka arkaya diyaarkaa dejiyey. Saana waana ku qanacsanay, inta naga dhibaato badanna waanu sii naga sii hooseysana waanu sii naawilnaa anagu.
Okay. Xaafadahan aad degan tihiin ma isku wada mid baad tihiin? Dadka idinka sii jilicsan sidee baad u caawisaan?
Dee dadka jilicsan anaga naga sii jilicsan anaguna afarkaygu mar wax ka siina. Intii dee anagana dhaantana iyadaaba wax bixsata.
Xaafadaha jaarka tihiin way arkaynaayo, xaafadan waa xaafad ka durugsan, maxaa dhahdaa, magaaladii Hargeysa, yacni magaalada dhexdeedii ama bartankii magaalada aad bay uga durugsan tahay. Xaafadahan idinla degan sideeba ay idin caawiyaan idinka laftarkiina, haddii ay jiraan dad idinka muxuu ahaa maal badan ama idinka waxayn badan?
Naga maal badan naga in badan wixii dee ninba intuu heli karo muu bixiyaa. Qof walba wuxuu heli karo muu soo caawiya qofkiisa. Nin walba intuu haysuun ba alxamdulilah rabbil caalamiin lee ku qanacsan yahay.
Intiinan waxaa xaafadda intee in leeg baad ayaad ku nooshihiin gurigiinan ahaan, mise qof baad ku nooshihiin?
Gurigeyga laftiisa waxaan anagu lix.
Haya.
Lix qof anagu.
Haya.
Hooyo bugta iyo inankaa yar iyo aniga iyo inanta iyo aabahe.
Waan gartay. Inanka?
Haa, inanka.
Inanka hore waxaad igu sheegtay inuu xanuunsanayo.
Haa, wuu xanuunsanaya.
Haye.
Haa, wuu jiifaa isagu.
Okay. Adiga?
Faadimo Xuseen. Waa 10 arwaax gurigeyga. Faadimo Maxamedna waa 8.
Marka haatan waxaad isugu soo wareegteen mar hadday yaryar yihiin caruurtoodii inaad idinku meel ku wada afurtaan.
Haa.
Idinkaan arkaya dhibaatada iyo waxaan kula adduunka iyo sidaan nahay. Haddana alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Wixii Alla ku hayo ku siiyo baa lagu xamdiyaa. Dee horta in naga hooseysana way iska jirtaa, in dee waxaan kulahay anagu dhaanana way iska jirtaa. Haddana alxamdulilahi rabbil caalamiin, wixii aan taban kareen dadka siin karana waanu siinaa. Dee waxaan aan siin karinna maba haysanaba. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Sidaad noo soo boqotay anagu idinku qaadana, idinku gacan qaadana.
Nagu arkaysinaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shukran, shukran. Daawadayaal, wax la soo gaadhay waqtigii aan afuri lahayn haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Sida iyagu ugu qanacsan yihiin baan anaguna ugu qanacsannahay. Halkaasaanana ku wada afuri doonaa aniga iyo inta kale ee haweenaha halkan ila fadhida. Waxaanan ugu mahad celinaynaa sida ay nagu soo marti qaadeen ee ay wixii ay hayeen karaankooda ahaa noo soo hordhigeen. Daawasho wanaagsan. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay gurigii aanu afurka ku lahayn, iyadoo aanu jecel lahay inaan idiin soo gudbino mar walba dadka tabaalaysan iyo dadka waxhaysta iyo siyaabaha ay kala yihiin, annaga oo ka wadna in ay dadku isku naxariistaan. Haatan waxaanu soo gaadhnay gurigii, waanaan garaaci doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado.
Salaam. Soo soco walaalo.
Waan kugu mahad celinayaa.
Mahadsantahay walaal adiguna.
Daawadayaal, waxaynu waraysigeeni baynu bilaaban doonaa haddii Allaha awood leh ogolaado, iyo halkii aynu booqashada ugu nimi een horeba idinku soo sheegay. Walaashay way ag fadhidaa, iyadana inoo bilaabi doonta. Ugu horreynna waxaan ku bilaabi doonaa magaceeda.
Magacayga waxaa la yidhahaa Nimco Maxamed Aadan. Horta runtii aniga ayaa jeclaystay barnaamijkan, walaashin aad baan soo dhaweeyay barnaamijkan inaan dee aan soo bandhigo waxaygii ama aan ku afuranay. Kolley anagu alxamdulilah wallaahi wax dee nagu filan waan haysanaa. Jaarkayga waan caawinaa, intii faqiiriinta, intii daan waxba haysanay, gaajoonay, wixii aan ku tari karna waan ku tarnaa. Maasha Allah, anagu wallaahi aad baan ugu fiican.
Ugu horreyn walaalo, barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay sidii aynu dadkeena aan waxba haysan aynu wax u siin lahayn, sidii aynu maxaa dhahdaa dadka ugu wacyigelin lahayn. Ugu horeyna adigana waan ku mahad celinayaa, maamo iyo aabo intaba waan mahad celinayaa oo ay ii ogolaateen inaan waraysigaasi idinla yeesho. Waxaananu jecel lahay inaynu dadkeena tabaalaysan iyo dadkeena waxba haysan aynu wax siino, sida adigaba hore usoo sheegtay ee tidhi dadkayaga jaarkayaga wax waanu siinaa. Walaa waxaan ku weydiin lahaa ugu horeyn ama mar labaad, waxaad noo fasishaa jaarkiina inta aad maxaa dhahdaye waxyaabaha aad siisaan afurka ma kala qayb qaadataan, maalimaha iidoo kale farxadda ma kala qayb qaadataan? Bal taa iyadana u iftiimi.
Waan caawinaa, waananu siinaa dee waxaan ku tari karano. Sidoo kale afurka intaanan horta waxaan bilaabanaa intaanan afurin baan iyaga siinaa oo aan dee ku caawinaa wixii aan ku tari karano sida iyagu u afuri lahaayeen. Intaanan anagu afurin baan ku dadaalnaa, maasha Allah.
Maalimaha iidda iyo maxaa dhahdaa maalmaha farxadda iyo maalmo yoomal farxa oo kale, maxaad iyada laftarkeeda dadkiina aad jaarka tihiin ama ummadda kale ee reer Somaliland meel walba ha joogtee, ciddii aad wax ku tari karaysaan laftarkooda sidee wax ugu tartaan si ay uga maxaa dhahdaye ugu noqoto dhiirigelin dadkeena daawan doona ama dadkeena arki doona inta aan jaarkooda ogeyn si ay u ogaato iyaga laftarkooda, kuwaasna sidee u caawisaan?
Saad su-aasha aad i weydiisay, haa, waan siinaa jaarka. Anagu caruur baan leenahay siday caruur u leeyihiin iyaguna. Caruur dee waxaa jira iyaguba lamida caruurteeda. Waxaa jirta waxay dee ay xidhaan hooyada iyo aabahay waxay ku dadaalaan siday uga qayb qaadan lahaayeen jaarka waxay xidhaan caruurteedu inay u xidhaan ay ka qayb qaataan. Maasha Allah, jaarkii baan caawinanaa, taasina waa naxariis.
Intii aan awoodno waan ku tarnaa walaal karaankayga. Waxaan leeyahay markaa dadka shaqaysta ee dee maalqabeenada ah inay caawiyaan jaarkooga, ayna ogaadaan jaarkooga. Jaarku waayo waa xaqa koowaad ee lagu leeyahay waa jaarka. Waa inaad jaarka caawiso, qofka dhibaataysan aad caawisid, ka liita aad caawisid. Annagoo wada faraxsan ayaanu wada ciidnaa inta jaarkayga. Dadka dee shaqaysta ee dee maalka leh waxaan leeyahay ha caawiyaan dadkooga, ha ogaadaan. Edebta waxaan ugu barbaashay iyo inaan wax u darno inta liidata aan caawino hooyaday aabahay, alxamdulilah aad baan ugu mahad celinaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Daawadayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa intaana daawanayseen dhammaantiin. Waxaan leenahay Allah idinka ajar siiyo. Barnaamijka waa barnaamijkan hore idinku soo sheegay ee booqashada Ramadaanta, anagoo jecel inaanu booqano ka waxaysta iyo ka aan waxba haysanin, oo jecel inaanu dadkooda usoo bandhigno. Daawadayaal, waxaanu jecel lahay, waxaan idinku soo gudbinaynaa waa in aynu dadkeena aan waxba haysanin kala qayb qaadano, sida walaashay Nimca ay sheegtayna aynu jaarkeena ogaano, iyada oo Nimco kasoo sheekaysay siyaabaha ay jaarkooda u caawiyaan. Nimco oo kaliya wax ma caawisay, aabaheed iyo hooyadeed baa u sababa, iyaga laftarkoodaynu leenahay Allah khayr ha idin siiyo. Haatana waxaa lasoo gaaray waqtigii afurka. Isku soo noqo dambe insha Allah. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Afurada way noo dhammaatay anigii walaashay Nimco. Ilaahay baananu mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay ummadda islaamka meel wala joogtay, ummadda reer Somaliland, Ramadaan kariim. Aynu u naxariisano ummaddeena tabaalaysan. Nimcana waanu mahad celinayaa iyada iyo inta faamiliga ee guriga joogta. Aad iyo aad maan idinku mahad celinaya walaala dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Okay, shukran. Daawadeel, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkii aynu isu naxariisanno una gargaarno ummaddeena tabaalaysan.